Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaan idinku haynaa, haddii Alla idmo, muran looma fadhiyaana oo soo kala dhex galay wadamada Finland, Sweden iyo ururka ay naawilayaan inay ku biiraan ee NATO. Taariikhdu waa 19-kii May 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaa si lama filaanay oo muran usoo kala dhex galay dowladaha ururka NATO iyo dalka Finland, kadib markii Finland ay kasoo horjeesatay in NATO ay dhigto hubka nukliyeerka ama inay saldhigyo militari ka samaysato dalkeeda, xitaa haddii ay ku guuleysato isku dayada ku biirista isbahaysiga. Sidaasi waxaa sheegtay ra'iisul wasaaraha dalka Finland. Ra'iisul wasaaraha dalka Finland ayaa u sheegtay warbaahinta in tallaabadan oo kale aysan qayb ka ahayn wadaxaajoodka xubinimadan. Sidoo kale, uma malaynayo inay jirto wax dan ah oo ku saabsan in la geeyo hubka nukliyeerka ama furitaanka saldhigyo NATO ee Finland, ayay tiri mar ay booqatay caasimadda dalka Talyaaniga ee Roma oo ay kula kulmaysay dhigeeda dalka Talyaaniga. Ra'iisul wasaaraha dalka Sweden ayaa sidoo kale sheegtay in dhulkeedu uusan doonayn in saldhigyo joogtaa oo NATO ama hubka nukliyeerka laga sameeyo dhulkeeda. Finland ayaa Arbacadii si rasmiya u codaysay inay ku biirto 30-ka xubnood ee isbahaysiga, iyadoo ay garab taagan tahay Sweden, taasoo muujinaysa inay soo afjari doonto tobannaan sano oo ciidan la'aan ah. Wadamada waqooyiga Yurub waxaa kiciyey duulaanka Ruushka ee uu ku qaaday dalka Ukraine, sida ay sheegeen. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inaanay jirin khatar dhab ah oo Moscow kaga imanaysa Sweden iyo Finland oo ku biira NATO, balse wuxuu ka digay in Moscow lagu qasbi doono inay jawaab degdeg ah ka bixiso haddii isbahaysigu saldhigyo ama qalab militari ka sameeyo labada dal. Madaxweynaha dalka Finland iyo Sweden ayaa la filaya inay wadahadal kula yeeshaan caasimadda dalka Mareykanka ee Washington DC madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden gelinka dambe ee Khamiista. Biden wuxuu taageeray dalabyada xubinimada, wuxuuna ballan qaaday taageerada Mareykanka haddii ay la kulmaan wax gargaar ah, halka codsiyadooda oo qaadan kara ilaa hal sano in la xalinayo lana tixgelinayo. Ujeeddada ugu weyn ee NATO ka leedahay labadan dal ayaa ah inay ka samaysato saldhigyo ciidan kuwaas ay ku hareerayso Ruushka. Diidmada Finland iyo Sweden ayaa meesha ka saaraysa ujeeddadii NATO, waxaana isweydiintu ka dhalanaysaa haddii labada dal ay diidaan in saldhigyo dhulkooda laga sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si weyn loogu dhegtaagayaa kulan ay yeelan doonaan ururka G7 oo arrintan si weyn looga arrinsan doono. Mana cadda in ilaa iyo hadda NATO aqbali doonto rabitaanka Finland iyo Sweden. Hore dalka Hungary ayaa iyagoo ka tirsan NATO haddana uu diiday in hub la geeyo saldhigyana laga hirgeliyo gudaha dhulkooda, taasoo caqabad weyn ku noqotay xulafada Mareykanka wakhtiga lagu guda jiro dagaalka Ukraine. Haddaba, iyadoo hore u diiday ficilada Hungary, ma aqbali doonaan in labada dal ay ku soo biiraan isbahaysiga ama ururka NATO, iyagoo diidan in dhulkooda la geeyo hubka nukliyeerka ama saldhigyo militari laga sameeyo Finland iyo Sweden? Intaas ayaan kusoo gabangabeynaynaa wararkeenni Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaan kaga hadlaynay diidmada ay Sweden iyo Finland ay ku diideen in saldhigyo militari ay NATO ka samayso dalalkooda. Waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo Ridwaan Saleebaan Caraba. Intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.